Ay dhaafto ee doorashadaasi lagu sii darsado ee ay waxyaabo kala dhacaan, bal aan eegno.
Kelmad beeni kuma jirto.
Laakiin imika sanadkaa hadhay iyo waxaas lagu iyo nidaamka socda iyo qorshahan taageer.
Okay. Noo wada, noo wada. Dheeshana noo wada hee.
Okay.
Noo wada, noo wada.
Si Muuse markaasi uu u fashilmo, ma waxaad raadinaysaa inuu mashruuca ama heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ictiraafkuba fashilmo?
Dheeshana noo wada hee. Noo wada, noo wada. Dheeshana noo wada hee. Yaa.
Yacni si Muuse dadku u nacaan, dadka qaar waxa ka dhaadhacsan si Muuse dadku u nacaan waa inaan fashilino.
Noo wada, noo wada. Dheeshana noo wada hee.
Tusaalehaan waad arkaysay Xirsi baa soo degay isagoon waxbaba ka warhayn ayuu hal mar wuxuu iska yidhi aynu maxay to heshiiska lanama soo marin kan kale.
Yaa. Dheesha, dheesha.
Dee waa loo yeedhay xisbiyadii, way diideen.
Abo, abo, dheesha, dheesha noo wada niyo.
Waxyaaba fara badan baa jira.
Dheesha noo wada.
Okay, innagoo markaa mucaarad iyo muxaafad iyo baashidii annagu ninku doona ahaada, siyaasi kasta iyo ciduu doona ahaade, maanta ninka waxna tara ee dalka nala difaaca ee cadowga ee iminka maanta Farmaajo iyo Xasan Sheekh isma arki jiri jirin, way isku raaceen.
Ciyaarta noo wada, dheesha noo wada. Ciyaarta noo wadaay, dheeshana noo wadaay. Yaa soo ninkii hee xamarku soo ninkii hee abartaa sheeg adiga. Ani ma ila hadloosa, abartaa sheeg, ani ma ila hadloosa. Waxaan ani ma ii sheegoosa.
Laakiin heshiiska Somaliland iska daaya Cali Dheere iyo kuwii shabaabkaabaa isku raacay oo hal mar kasoo wada horjeestay.
Yaa. Reer Xamar waa inaan lahjadiina hadda kadib kula hadlo. Wallaahi bilaahi tallahi saad waxu fahantaan hadda kadib waa inaan lahjadiina. Waaba ka baxayaba luuqadda qowdhanka tiraahdaa Luuqadda reer Somaliland qowdhanka u taqaanaa waaba ka baxayaba hadda kadib.
Marka ninkii Yuusuf Garaad soo casuumay, Yuusuf Garaad ma dadku nala leeyahay sidee uu badda Somaliland uga hadli karaa?
Alubaaye baan idinka bilaabaya.
Ilig shalay toole wuxuu qaadanayay mushaharka ugu badan uu ku shaqaynayay $800 buu ahaa Farxaan Xaaji Cali.
Alubaaye ani habartee halkan waa joogta. Waa inaad taa igu fahantaan marka.
Bal haddaynu sideena Horn Cable uu ka tegey.
Alubaaye ani waraaqa soo helay, heshiisaa soo helay no. Habartee waa ka qariyay wallaahi no.
Okay, Horn Cable markii laga yimi in yar kadib TV buu sheer ku darsaday.
Idinkaa idinla wadaagaa no. Aniga idinkaa idinla wadaagaa. Sidii saxa idinka idinla wadaagaa no.
Haddana in yar kadib TV buu furtay. Haddana heerka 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 waxa iska cad oo maanta lagu haya in TV ganba laga lahaa meelo kaloo laga furtay oo laynaga dhex furtay.
Ma garatee? Habartee waa ka qariyay aniga waraaqaha ma arkayso. Laakiin idinka waa idinla wadaagaa. Alaasha noo idinka saaxiibada yaa tiino.
Baaritaankii wuu socdaa, waa eedaysana, waynu eeganaa maxkamaddu waxay xukuntana waynu suganaa.
Lahjadiina aniyo idiin saari wallaahi bilaahi tallahi.
Laakiin sir weyn iyo arrimo waaweyn baa ku jira.
Bala lahjadaas wax ku fahantaan. Tan waadixaan ku hadlayna mala mama fahmaysaa.
Laakiin marka qabyaalad iyo bahashii sida aad sheegtayna qaadaysaan, dee waa taasoo laleeyahay beri hebel iyo bahashi.
Sidii mid beri yidhi anigu abo anigu kuma fahmaayo ani Soomaali ma kaseysa. Soomaali ma ku hadloosa ma kasaay.
Marka niyow qadiyadda iyo marka dalka la difaacayo iyo marka qarannimada lasoo weeraro, mucaarid iyo muxaafid waa in meel looga soo wada jeedsado.
Waxaa ku hadlaysaa waa maxay? Waxaana ku hadlaynaa waa Soomaali de. Yaa. Waxaana ku hadlaynaa waa Soomaali buu ma garata.
Laakiin dee doorasho kamaynaan hadlayn iyo Muusa qaldan iyo kanaa qaldan iyo muxuu ku qaldan yahay kamaynaan hadlayn runtii.
Yaa. Waxa weeye markaa ama laba mid bay noqon luuqadiina ku hadlayo tiina qabsan.
Inamada lafteenadana dee inaynu qancino un bay noo tahay inankaa wiil Sheekh Saxaaq.
Tiina wax isku fahansiin doonaa. Ama taydaad la qabsan doontaa ama taydaad wax ku fahmi doontaa. Labada luuqadood kaa jeceshiin baa ku hadlaya
Marka iyaga laftooda xaraaqeena yuu soo dhawaanine, iyaga laftooda aynu qancino, dee qarankana aynu wada difaacano.
Aniga bartay Xamar bay ku dhalatay no. Aabahayna Somaliland ku dhashay no.
Intaas odhan lahaa, waan ka baxay.
Labadaba anu waa rida. Labada lahjadoodba waa rida anigu. Yaa. Ma garatay?
Okay, Landero ku soco. Landero sare ha. Iyo Nasra iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maye si fiican baan Dhigaal TV waa dhammaantiin waan salaamayaa.
Soo dhawaad. Soo dhawaad. Soo dhawaad, soo dhawaad.
Musana waan salaamayaa.
Waa iska seexanayni wallahi, madaxa xanuun, subaxa soo kaca, subaxa hore soo kacaya wallahi.
Waan salaamayaa. Xalay programka aad qabateen program wuxuu ahaa kale oo baraarujin oo maxaan ku idhahdayey ay fiicantahay in lagu soo celceliyo.
Madaxa xanuun madaxa.
Waayo waxa weeye dadkan waxaa dhagabarjeeyey negativekii baa ka batay. Marka in positiveka dhan laga tuso oo maxaan ku idhahdaye inay dadku maxaan ku dhahay isku jihaan noqdaan oo qaranka difaaciisa meel loogu soo wada jeedsado oo maxaan ku idhahdayey xisbiyadan iyo maanta xisbiyama taagna, maanta waxay taagantahay national issue bay taagantahay inaan maanta meel u wada istaagno oon meel u wada jeedsano oo aad baa loogu baahan yahay. Programkana aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waniyo midda kale waxaan idinku darayaa intiina aan Twitter haysan inaad wada samaysta. Bahalku waa iska WhatsApp oo kalun yaa xaggaas dagaalku ka jiraaye wada samaysto. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Saxaafadanna Somaliland dee waa iska cadde, waa in yaro ya in yaro weliba isxiqaabtayoo aan tviyada u shaqeyn. Inta kale waynu ognay xaggay kaga socoto. Laakiin anu waxaan soo jeedin lahaa bal inaynu ku darno macal dadkeena Somaliland dariska inaynu inagu lacag dhexdeena iska ururino, lacagta la siinayo lagu laalushayo mid u dhiganta aanu idhaahdo iimaanka la iska qaaday annagaa idin siinay, waxaan iska daayo dalkiina u hiiliya. Ya waa dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiino ku soco.
Haa, war waad islaamay akhyaarta meesha iskugu timid. Asalaamu calaykum adilay. War horta xalay rey runtii ama hawshii meeshaa ka socotay ama barnaamijkan wadnay, horta dadkan kusoo marti qaadnay ama aanu suginay aan islahayn dadku su-aalaha weydiiya way ka wada dhaceen. Sababtay uga dhaceen badankooguna wax kale maaha, su'aasha la weydiinay jawaab umay hayn.
Yacni waxay ogyihiin su-aalaha la weydiinay markaa jawaab uma hayn. Badankoogu way soo galeen, laakiin qolka may soo qabsan. Intii meesha timid su-aalaha la weydiiyey aanu magaranaysaa wareysanay iyo in kaloo meesha markii dambe kusoo biirtay barnaamijka oo gadaal kasoo gashay, anuu su-aalahoogii markaan ururiyey ama aan dhageystay, markaan isku soo wada duuduubay, waxay kusoo ururtay: anagu waxaanu nahay dad magaranaysa shaqaysanaya oo meel baanu kiraysanay, dakhli hanti baa naga baxday. Markaa kharashka iyaga iyo imka iyo faa'iidada naga soo gelaysu baanu eeginaa, fuyuuskaygu halku ku jirana waanu raadsanaa. Yacni waa markaan isku wada geeyey, waa hadaladii ugu dambeeyey ay kusoo urureen. Ninka meel furta kiraa laga doonaya, masaariifaa laga doonayaa, kamaradahan waa kharash. Absolutely. Anuu eeg, yacni markaan isku wada ururiyey ereygaasaan ka dhex qaatay. Yacni waxay taagan yihiin badankoogu ay ku doodeen in wanaagsan way jirtay oo qarankooga u hiilinaysa, sida ninkaa qolka ku ballaarsan, nin xogaal TV oo waxaan kuri Facebooka page kule way jirtaa. Laakiin intii kale maxay ku andacoodeen? Annagu kiraana laga sugayaa, dakhli baana laga sugayaa, dee bartu fuyuuskaygu galo unbaanu raadsanaa. Taas micnaheedu waxa weeyaan wax qaran aan u danaynayno iyo Jamhuuriyadda Somaliland wax naga galay waxba nagama gelin. Halku fuyuuskaygu galo ama halkan lacagta ka helino ama halkan dakhliga ka eegino baan anigu raadsanaa. Marka maxaa caddaatay? Dadka in lasoo wada dirsaday oo la kiraystay oo kharash la siiyey oo lacag la siiyey baa ii caddaatay aniga. Hadda fahma.
Haa haa.
Soo maydaan garan? Marka dee dadkii aynu ku xiiqinin le warwariyaasha maxaa ka qaldan, dee qaar ka mid ahba noo caddeeyey oo afkooga ka qirtay. Way duuban tahay, waa recording, waan duubay anigu, ma fahantay? Waxaynu weriye ku xagxaganoon nidhaahno waa horgal ma jirtee. Anigu waxaan odhan lahaa bartani ku aragno kuwa maarata qaranka duminaya iibsaday aynu ku dilno waliya biletole.
Way
Markaynu dilno inaad kuwa wadadaas soo hayaa noqonaya, ma fahantay?
Eeg, shicib ahaan aynu u garaacno. Eeg, shicib ahaan aynu u garaacno innagoo shiciba.
Aynu shaqo ka qabanno.
Halkay ka odhanayaan Muusana xidhxidhay iyo askar iyo dabagalaana xidhxidhay, aynu shicib ahaan u karbaashna, dhalinyar ahaan karbaashayna.
Aynu beegsanno.
Ya.
Wixii horgala aynu dilno. Saxaafadda Soomaalida sheegata way isku duubantay. Nin wadankiisa uu joogo wax ka sheegi karaa ma jirto. Xitaa kuwa qurbaha ku nooli wax lidi kuwa Soomaaliya kama sheegayaan. Yaa loo midaysan yahay? Adaa lagu midaysan yahay. Inaguna doqonnimay nagu tahay haddaynu sii hayno. Baarlamaanka waxaa fadhiya hadhaagi Cabdirasaaq Khaliif, waxa saxaafaddu waa horgal. Inagoo wax walba og, haddana haddaynu hadal hayno oynu dhahno waa la adeegsaday, lacag baa la siiyey, inaadan doqonnimay nagu tahay. Anigu waxaan taaganahay waxa le wixii horgala madaxa ha la jabiyo, ha la dilo.
Eeg, dhalinyaro Xaafad ahaan baynu u karbaashinaa, xaafad xaafad innagoo ah baynu u karbaashinaa.
Xaqiiqada ha ogaado. Haa, waa gebigoogu badankoogu majoritygoogu Saxaafaddu majoritygoogu 80% waa tuug, waa munaafiqiin.
Allah aabahoodkiya iyagiyo waxaan cunay kamaradaha sitaa.
Waxay taagan yihiin fiyuuskaygu halkuu ku jiro aanu lacag ka helinin baan anigu tegina ayay taagan yihiin. In yaroo wadankooga u hibaysay, waktigooga u daacada mooyaane.
Hadday cayda dowladda lacag ku helayaan way soo dhigayaan, oo hadday Somaliland been ka sheegayaan lacag ku helayaan way soo dhigayaan. Ka war.
Absolutely. Ummadana waxaanu doonayna oon barnaamijkan u qabanan u ballaarinay wax kala ma ahayn.
Ciyaalka
Waxaanu doonay bal dadku inay arkaan dadkan Haa, waanu fashilnay, waanu fashilnay, absolutely.
in la daaw inay fashilmaan.
Xalay waanu fashilnay, waanu qaawinay, dad badanna way arkayeen.
Wallaahi aniguba xalay waa naxay Shiino, wallaahi waa naxay, kamaan filaynin inay saas dhici doono.
Agaasi Soomaal joogta Israel.
Haa, wallaahi waa naxay, yacnihii waan amakaagay.
Waaye Waaye in ciyaalkan uu ka tegey Cabdirasaaq Khaliif alla inima kuu la xidhiidhaabee, ciyaalkan Cabdirasaaq Khaliif ka tegey ima kuu la xidhiidhaabee, eedhe toos buu la soo xidhiidhaa dee.
Isaaqu saddex jiir buu ahaa.
Waayahay inaad anu daba Shiinow, su'aal yaran ku idhaahdo.
Isaaq
Shiinow, su'aal yaran ku idhaahdo, haddaba in yar halkaa kaa idhaahdo daba inaadeer. Haddaba kuwa macaaridka inar la iibsaday, inagu lafteeni haddaba maadaama ay duruuf ay ku jiraan ay leeyihin kiraan laga bixiyey, ila inagu maanta waan bixin karnaa iyo qeyrkiin. Maanta inagu maanta reer Somaliland ma yani beeshiina dhexe meel ka lacag ba ma jirto. Bal waaye in iyagu lafteena kuwa xuna xag jirka inaan iibsano oo warduuliya qarankeena dhahno, ninkaas in la qurux badnayn oo aqal cilmowni watan iibsanaya kiraysan yihiin. Bal haddaynu kiraysana ka warrama oo aqligu halka ka galay dee.
Ma aaminsani ma aaminsani anigu
Wataana ila warrama inaad
Sidee loo tirinaya?
qof kaasii jeeda
Dee meel baa u muuqato.
Mid baan ku darayaa.
qof kaasii jeeda inaadan ma joojsan kartid.
Ma aaminsana lacag dowladeed baa ku socota dee, lacag qabiili baa
Ma ma joojin kartid.
Haa, qofkaasii jeeda ma joojisan kartid, no.
Aynu is dhegeysanayso, bal Nasra u yar daaya.
Eeg, Waxa ka wanaagsan inaga saxaafada eeg maal gashano
inantaa u yar daaya, Nasra ku soco.
War waxaa jirta war mid baa jirta.
saxaafada reer Somaliland oo cusub dee aynu maal gashanno.
Mid baa jirta.
Xamsow.
Ha ku daalin.
Saxaafade
Inanta u yar daaya, horta ha hadashee, waynugu qaadan doonaa. Bal Nasra ku soco inaadan.
Waxaan aaminsanahay haddaynu billion siino qofkaasii jeeda inaad ma soo joojin karti, ma soo joojin karno, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ka shicib ahaan arrintaa inagu iska kaashano. Waynu naqaanaa tiifiyadu xaafadaha ay ku dhex yaalaan, aynu xaafad kasta intaynu maalin tagna qiyaamahooga soo anba bixino. Wallaahi kamaradahan iyo waxaanay ku sheekaynayaan baynu dhulka kaga soo jejebino. Shacabku isagaa wax qabsan kara, maaha inaynu idhaahno wax aan lacag siino. Ninku rabin inaadeer iskama dhaadhicin kartid. Nin aan ku doonaynin ma odhan kartid kaasi hadduu beriiska kuu caddeeyey anaa kuu casayn kara. Laakiin waa inay inagu halkaynu ka sugayno idhaa dowladdu way xidhxidhay, waxa inagu aynu gacmaheena ula tagno raggaa, wallahi aynu gacanta saarno. Kuwan yare baarlamaankii qashinkana soo maahan, aynu albaabka ka qufulano. War shicibkay ku jirtaa bahashu dee, waa shicibka aynu horta shicibkeenu isku tagno aynu midaysnaano.
Ma qafilanaya, suuqa dhexdiisaa lagu karbaashaya. May lagama qafilaya, suuqa dhexdiisaa lagu karbaashaya iyagana.
Horta mid baa Horta mid baa jirtee, horta dee marka hore dee dalka dee dowladda ka jirto.
Walaal. Hooyadiibuu 5,000 u qaataa dee, adigu ma shan kubaad qaadataaba dee.
Iidow dhigi, iidow, bal in yarkaa dalka dowlad baa horta ka jirto, dee sharci iyo kala dambeyn baa jirta. Waxa weeyaan haddii aad imika halkaas ka marto meheradnin leeyahay, aad dee albaabkiisa garaacdo, waxa weeyaan sharci baa ku qabanaya. Dadkan waxaan sameynaya horta marka hore muhiimadda waxa weeyaan qofka dee muwaadinimadu waxa loo yidhaahdaa dee waa wax aada u qaalaya. Qofku markaad dalkaaga waxa weeyaan ama hanti ha hayso ama hanti laan ha ku hayso, dalkaaga marka dhexdhexaadaad ka noqonayso ee waxa weeyaan ee dalkaaga lagu soo laaluushayo ee aad dalkaaga laaluush ku qaadanayso, horta waxba waxa weeyaan markaad eegto waxa weeyaan jiritaankaaga waxba maaha. Oo waxa weeye qofkaas ama marka ama bulsho marka la qiimeynayo ama qof la qiimeynayo, wadaninimadu maaha wax gacana lagu keeno, wax dhaqaale lagu keenana maaha. Wax Ilaahay waxa weeye qofku uu muwaadinka markuu yahay waa wax aada u qaalaya. Marka nimankan horta muwaadinimo dee gacan lagaga keeni maayo. Dhaqaale markay noqotona dee waa dadkaa dee dhaqaale raacayo. Waxa weeyaan nimankaasu dee istiraatiijiyadan imika wax imika la dhigay maaha, waa wax waqti dheer socotay. Imika waxa la hayaa dee liisas waaweyn baa la hayaa. Matalo kale dadka lacagta qaatay ee Somaliland joogay koonfur lacag ka qaata iyagoo keliya maaha. Waxa weeyaan lacagtaas waxay bilaabantay 5-tii sane ninkii Farmaajo joogay ayaa lacagta la bilaabay. Xataa al'aana lacagtaas way socotaa maalinba maalinta. Iminka matalo kale Farmaajo ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tegey Farmaajo ugu tegey Qatar. Ujeedka koowaad uu ugu tegey waxay ahayd laba qodob buu ugu tegey. Qodobka koowaad waxay ahayd nidaamkii aad lacagtii hanuunin tahay ee aad dadka Somaliland dhexdeeda aad u adeegsan jirtay, lacagtaa iyo fikraddaas sidii loo sii ballaarin lahaa buu ugu tegey. Wax weyn baa laysla soo qaatay, wuu ka soo laabtay. Lacagtaa waxa weeyaan waa lacag laysla yaqaano, waa lacag xaddigeedu badan yahay, waa lacag taa waxaa qaybiya dad innaga ahu deegaan dee Hargeysa iyo Burco kasoo jeeda baa soo qaada iyo Berbera. Iyaga waxa weeyaan dadkan mushaaraadka usoo dira. Iminka matal kale haddii aan tusaale idinku soo qaato baarlamaanka dhexdiisa, ninkaa iidiminka sheegaya ninkii loolan dee guddoomiyaha, rag baarlamaanka dhexdiisa jooga oo tiro la garanayo ilaa sagaal xildhibaan ayaa jira oo afkaartaas waxa weeyaan ay ka wada ninkii dee Cabdisaaq Khaliif weli afkaartiisa meesha ay kasii shaqeyso la xidhiidha. Sagaalka ninba waa la hayaa, sagaalka xildhibaanba waa la hayaa, liiskoodii baa la hayaa, waana la garanaya. Waxaa kala jooga dad siyaasiyiina. Iminka matal kale maalmihii baddu timi ee badda hawshan Etoobiya dee safgaradkii madaxweynuhu soo galay Etoobiya uu kasoo galay marka
Salaadiin baa ku jirta Xamsow.
May, waan soo wadaa.
Khaliifow, salaadiin baa ku jirta.
Maalintii
Salaadiin baa macal ku jirta.
Maalintii madaxweynuhu halkaa kasoo laabtay waxaa jira rag siyaasiyiin oo suuqa Hargeysa dhexdiisa dee media ka hadlayado. Ninkaas wuxuu yidhi, mooyide inaa xasuusataan ama inaa aragteen, wuxuu yidhi halkan Somaliland waxaa ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya. Dowladdu way ogtahay, soo maaha? Ninkaas kaa way ogtahay, dhaqaalaha u qaato waa laogyahay, maxaa loo xiri waayey?
Dee waa odayga Jaacshabeel.
May, waa ila meeraysay, ila meeraysay wey.
Ha, dowladdu wax badan baa jira, wax badan
Hay hay, ila meerayso, ila meerayso, ila meerayso.
Soo maaha?
Ila meerayso, gooruu tallaabay lama garanayaba.
May, Ma ila meereyso, ila meereyso maaha. Jaamac Jabeel buu ahaa ninkii tooska TV-ga intuu laga wareysay yidhi halkan Xasan Sheekh Maxamuud baa maamula.
Meereysane toos buu yidhi, toos toos buu yidhi, ila meereysane.
Ila meeraysana saasoo kale u yidhi Soomaaliya ina xukunta, Xasan Sheekh baana ina xukumaa. Labadoodaba anaa barnaamij ku soo qaato, way jiraan labada bar clip baan haya.
Marka waxa weeyaan, eeg, barnaamijyadaasna way jiraan. Waxaa kale jira qaybo salaadinta ka mid a, qaybo culimada ka mid a. Waxa labada waxaan dadkan wax qoray abwaanada sheegta, qof kastuu abwaano Somaliland jooga Xamar buu lacagta ka qaataa. Bal intaa iga qora, qof walooba dabagal, qof kasta oo Somaliland jooga oo hal abuur leh
Marka dambana u baxsadaa. Kadhay waa la waayaa marka dambana.
Xamar buu lacagta qaataa. Qorshe kalea Xamar laga dhigay. Waxaa la doonay qofku marka uu intuu wax soo qoro, dadkan public fingerska ah ama dee abwaana noqdaan ama saxaafada noqdaan, markay Somaliland markay wax ka soo qoraan ee caytamaan dowladdu, hadday markay arkayna dowladdu doonayso in kharashka loo soo diro, dabeetana uu gaari madow habeen raaco, Xamar tago, madaxtooyada lagu soo dhaweeyo, la yidhaahdo qofkaas halkaasuu kasoo carara. Imisaynu garanayna qof yaroo ciyaalaho waxa weeye suuqa dhex taagnaa oo waxa weeye intuu carree Xamar tegey, madaxweynuhu la kulmay, Villa Soomaaliya la geeyey, dhaqaale loo dhiibay, dabeetana hadhowtana la yidhi waxa weeyaan waa halkaasaa lagu soo tacadi baa loo soo geystay, waa kaas waa kaas. Marka barnaamijyadani barnaamijyo fara badan baa jira. Laakiinse waxaan dowladnimadu may garan waayin, wax badan baa laakiinse jira. Innaga dhexdeena khaladaad badan ka jira. Khaladaadka faraha badan ee jira waxa weeyaan qabyaaladan faraha ka baxday ee waxa weeyaan dabeedna dowladdii bay saameyn ku yeelatay, hamrashaa timi. Dee qofki isagoo dembiilaha oo dalkii dembi kaga jira ayaa berri marka la qabto waxa weeyaan markiiba waxa la odhanayaa qabyaalad iyo barnaamijyaa la keenaya. Marka ilaa iyo waxaan laga takhaluso waxa weeyaan horta aynu muwaadinnimo meesha timaado. Qofku bini'aadanka markuu muwaadin noqdo ayaa la kantarooli karaa.
Eeg, waxa weeyaan ilig ha la soo daayo ilig Hadda waa TV-gii Farmaajo furtayba, ilig ha la soo daayaba halkan laga leeyay.
Laakiinse qofkaan muwaadin ahayn lama kantarooli karnoba.
Qaaraan reerkoodii ahayn baa halkan ka dhurayaba. Habeen horoo dhan bay lahay, war maxaa ka saaran talow? Alleen reerkoodiiba maahay. Qofku inuu xitaa reerkooda u hadlo weeyaan. Waxaad ku garanaysaa in waxaan lacag lagu qaato midaan reerkoodii ahayn baa u hadlayaba.
War dee walaalayaal, ma hadli kara?
Ka war.
Hadalka may siinaysaa? Saymaama maqashaanba?
Walaal, hadal, hadal.
Ha.
Hadal walaal.
Ha ha.
Siinaya.
Horta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Walaal salaam. Horta Somaliland ilaa Carta aan lasoo dhisin way fiicnay, laakiin maalintii Carta lagu soo dhisay Soomaaliya ayay Somaliland horta loo fikiray. Markay Soomaaliya iyada ay dhib iyo rafaad ka bixi weyday, ay dowladeeda hore u socon weyday, ayay horta sidaas iska dabameersasay ugu jireen baa Farmaajo la doortay. Maalintii Farmaajo la doortay baa suntii Somaliland la doortay. Horta waa kow. Nimayo waxaa jira dad Somalilantan ka tegay ee baarlamaan ah oo Somalilander ahaan jira beriga hore, Carta ka hor, laakiin halkaan Muqdisho farfadhiya oo Somalilanderkana sheegto, Ciisihii Sabaroon iyo baalkii Isaaqba leh, oo halkaa dirnimo wax la yiraaha ku cuna, ku dhuuqa Soomaaliya. Marka nimayahow, dirnimadaas koonfurta dadka joogana waxba uma taraan oo adhaxda jabiyeen. Waayo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen midna ma noqon karo, ayagaa ku haysta. Somaliland ictiraafka uma ogola. Marka ictiraaf la damca inay dowladuhu isiiyaan caalamka, ayagaa meel walba u istaaga jiray oo waxaa la oran jiray dad Somalilander halkan joogo baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Markii Farmaajo la doortay khudbad buu jeediyey 2017kii, laakiin idinku maynaan fahmin, laakiin khudbadiisu waadax bay ahayd, wax cad bay ahayd. Ereyada ku hadla waxaa ka mid ahayd Somaliland iyo Soomaaliya way heshiin doonaan oo way midoobi doonaan, hadday noqon weydana culummada iyo waxaan ka gelaynaa wiil culamo yaana oran, waxaan ka gelaynaa cuqaasha iyo dhalinyarada. Markay taas ay dhacday oo idinku aad garan weydeen oo wax la yaab leh intayda ku noqotay faraha ka qaadeen, ayaa waxaa dhacday in ay Farmaajo la tuuray. Markii la tuuray wuxuu aaday Qadar, lacag fara badan buu ka qaatay. Niman yahow, lacagaha faraha badan wuxuu u qeybiyey Somalilanderka dad ka mid ah oo reer Laascaanood ah iyo Fiqishini iyo Gadabiirsi in yara oo caada qaataa. Niman yahow, gobolka Mareykanka ayaa lagu shiri jiray, Ohio lacagaha lagu kala wareejin jiray. Kadib waxaa dhacday in Ay lagu shiro Jigjiga. Tii la ogeyd baa dhacday oo waa tii gala dagaalka loo yeeray, waa tii afka loo duuban jiray reer Laascaan, isagaana ka dambeeyey. Hawshu waxay socotaba iminka waxay maraysaa in hadda la sasabto Sabaroon qayb ka mid ah oo la yidhaha badiini baa la iibsaday. Nimanka reer Somaliland ah ee madaxda ah hal baan kula talinaya. Nimayow, maadaama reer Somaliland cuqaash iyo dhalinyarada laydinka galay oo hadda Xasan Sheekh ku dhawaaqay uu yiri reer Soomaaliya oo reer Somaliland uu kacaa, uu lacag sidaa u firdhinayo oo Soomaaliya oo dhan idii guntatay oo xaasnimadiina xinkiina u fadhido, macal al-shabaabtoodii ay wataan, idinka maxaa idii xal ah? Nimayow, laydinkuma soo qaadin xabad iyo dagaal, tii Laascanood ba idinkugu dambeysay, laakiin hadda xabad kale ayna ogeynoo siyaasadaa socota. Taa maxay tahay marka? Waa furfurka reer Somaliland hal hal loo kala furfurayo. Okay, idinku qaarkiin waxaad ku talinayseen in dadkan wariyaasha la xirxidho. No, haddaa xirxidhaan waa sida la rabay, laakiin waxaad samaynaysaa waa daadinaysaan, waa fanishaysaan, dad idinka idinku qadiyad aad iska hubiseen ayaad ku bedelaysaan, period. Waxaa soo haray cuqaasha iyo dhalinyarada laydinka galay. Nimayaho, dufanka la dhiibay dufankiisa dhiiba. Warku waa cadyahay. Dadka cuqaasha la shira ee dufanka iska dhiiba oo dadka la shira oo soo jiita oo u sheega ayaga inaan badna laga iibsanini la kiraystay oo wax fahansiiya. Okay, reer Sheekh Isxaaq in ayaga ay meesha ayagaa majority ka ah, dadkan kale waa minority. Okay, reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabiirsi inay tashadaan, ay goobta ay ku wada dhisteen calanka Somaliland intay ku shiraan, ay yidhaahdaan calankan iyo wadankanba annagaa meel fog ka keenay, ma doonayn inay dib nooga dunto. Okay, maxaa xala? Cuqaasha iyo dadka naga xanaaqsan ee reer Somaliland maxaan sameynaa? Lacagaha Soomaaliya soo galay waa inaad ka shirtaan oo dib uga tashataan wixii aad ka fali lahaydeen. Waxaa kaloo idinku darsan lahaa, gardaraba ay igu ahaato, laakiinse waxaan arkay Somaliland oo maaragtay dee waa la isugu tagaan dhigi karaa. Baddan laleeyahay lug hayo iyo hebelow hayo iyo dadka minoritiga badahay leeyihiin faraha looga qaado, Berbere iyo Xaafuun iyo badaha idinku Isaaq aa leedihiin inaad ka dhigataan. Anigu waa talooyinka siyaasadeeda maskaxiyan aan idiin soo jeedinayo, laakiin hawshani waxay soo bilaabatay 2017kii, ilaa ay haddan way socotaa. Lacagtana waxay ka timaadaa Soomaaliya directly, ma garateen? Dadka ha xirxirinina, waa sida loo baahan yahay inay dowladda iyo shacabka iska hor yimaadaan. No, qofkaad ka shakideen shacabka ku dara, qof kale oo idinku qadiyad ah keensada meesha, hadduu xataa yahay madaxda sare. Khayr badan baa idiin rajeynaya, guriga goboni baa idin leeyahay.
Okay, Fihime, waa mahadsan tahay. Ay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ana kaa qaadnayna abti, waa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaam. Hay, ma la maqlayaa?
Si fiican, si fiican baa lagu, si qurux badan baa mahadsan tahay.
Haa, inoogu Haa, iyo Fihime, haa, si fiican baa ku socda.
Inaadan iminka social media baa aad loo isticmaalaa. Iminka wariyaashan haddii maaragtay iminka aan la xidhinba oo la idhaahdo shaqadaa ka tag, pages bay wada samaysteen iyo YouTube bay wada leeyihiin. Sheekadii ma joojinayaan, halkii bay kasii wadayaan. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii dadka shaqo adag laga qabto oo la xanuujiyo oo xaqiiqada sharcigu uu sarreeyo, ree hebel meesha way ka baxaysaa. Laakiin waxaad moodaa iminka tusaale ahaan 2017kii markuu Muuse xilka ku guuleystay, sidii loo lahaa jabhad SNM wadanka qabsatay, yacnihii turaalo badan buu sameeyey siduu isaga isku dhuubayay uu lahaa macnihii awooddaada ha adeegsan, dictatorka laguu sheegay yaanu kaa muuqan. Turaalo fara badan fara badan buu sameeyey. Tusaale ahaan iminka qolooyinkaas ku sheegay cuqaashu iyaga laftirkoogu dhaqan celin bay u baahan yihiin in meel lagu guro oo xabsiya lagu guro, inta loo sameeyo jeel gaara lagu guro baa loo baahan yahay. Iyaga laftarkooga ayaa ummadii ku adeeganaysa. Tusaale ahaan iminka mid caaqila kamarad soo fadhiisanaya, annagoo ree hebel saasaanu samaynaynaa buu odhanaya. Mid kale haddana soo fadhiisanaya, annagoo ree hebel waan dila qaadanay. Bal hadda eeg, labadooda in la qabtay ahayd, because iyagaa dadka ku adeeganaya oo ummadda isku diray oo madaxa isku gelinaya. Ma fahantay? Waa waxyaalaha foosha xun leh ee Somaliland kusii fidaya.
Dhalinyaro juhala oo waxba fahansaneen oo lagu dhihi ree hebel baa tahay, waxaasaa lagu diidan yahay ama qoladaasaa ku caayaysaana, meeshii way ku badato, saasay u yaacaysaa magaaladii, hadday TV noqoto, hadday wax kale noqoto. Marka waxa u sababa hawshan fududeynaya waa qolooyinka wariyaha. Tusaalahaan iminka sheeko yar baa la maqlaya, judhiiba inta ordaan bay khayryada tagayaan ama maqaaxiyaha lagu qaylo, dad nolosha ka dhacay oo hilmarqaana oo ilka jajaban oo jaad afka ku haya war ka soo qaadayaan. Bal ka warma, saasaa la yidhi, annagu garan maynaba dee Somaliland, markaasuu iska odhanaya halkaa mama fahansanaa, annagu Soomaaliyana maamusha. Marka fidmada cidda wadda haddii la qaban waayo oo ummadda laga qaban waayo, sharcigu sareyn waayo, inaadan haddaynu naa cid walba hala daawado, sheekadunbaa sii ballaadhanaysa. Iminka qolooyinkan ictisaamta la idhaahdo dadku inta badan ma fahansana. Culimmadii bay isku soo ekeysiiyeen, masaajidadii Ilaahay bay qabsadeen. Haddeega cidda Hargeysa joogta, anuu Hargeysaan ku noolay, cidda Hargeysa joogta way la aragtay, beydkii Ilaahay baa la qabsaday. Haddeeg waxa lagu odhanaya waa beydkii hebel, hebel baa lagu magacaabaya, waa masaajidkii Ilaahay lagu talagalay in Ilaahay lagu caabudo. Ganacsi baa ka dhex socda, ganacsi. Dadka qaar markaad u waramayso waxay ku odhanaya maxaad culimmada u gelaysaa? Ma gelayaanu culimo. Masaajidku salaada subax marka laga baxo ilaa 12-ka duhurnimo dollar bay saa u guranayaan wadaadadii joogay. Dollarka halkee la geenaya laisma weydiiyo. Ictisaamtu masaajidii bay ka buuxdaa, siyaasaddiina way ku jirtaa. Ictisaamtu waa una ka tirsan Arsenaasha. Arsenal waad garanaysaa baan malaynaya, waa Al-Shabaabta. Al-Shabaabtu iyadu mishinkay fulisaa, dadkay dishaa, meelay qarxisaa. Ictisaamtuna dhaqaalahay u qaabilsantay. Iminka madarsadii qur-aankii Ilaahay ardadii ciyaalkii yara waxay ku barayaan $60, $50. Bishu laba saddex hadday noqoto oo ilmaha laga bixin waayo, way soo eriyaan. Wuxuu baraya uu leeyahay waan dhigeena waa kitaabkii Ilaahay. Marka waxyaalaha haddii wax laga qaban waayo oo wasaarad walba shaqada ay leedahay hadday toos u gudageli weydo oo diintii awqaaftu ay xakameyn weydo wax xagga dheer ee magaalada iska soo buuxinaya, warfaafintuna ay xakameyn weydo saxaafadda, sirdoonkuna uu xakameyn waayo dhaqdhaqaaqa iyo waxaan cuqaasha sheeganaya, oo in wax walba eegano wuxuu inagu baahayaa. Anigu waxaan taaganahay 33 sannadood nabad baynu ku nooleen, dal baynu dhisannay, dowlad baynu ka dhisnay, madax baa isku bedelisay, baarlamaan baynu samaysanay, lacag baynu samaysanay. Waxaad moodaan nabaddii in hargab laga qaaday, wax kasta in layska sameeyo. Saxaafadiina waxay noqotay dembi kasta intuu qofku sameeyo uu dabada geliya. Anuu suxufi baan ahay, xoriyatu qool baan ku hadlaya, layma xidi karo. Eeg, waa waxyaalaha qaladka. Iminka Soomaaliya oo dhan isku dar, mucaarid iyo muxaafid adigay kuu midoobeen, ka qurbaha jooga iyo ka wadanka joogaaba isku wuxuu soo qoraya muuqaal. Tusaale ahaan maalintii arrinkii layidhi diyaarad baa la celiyey, intaas oo qoraal oo waxaan ku wuri dadkaas Soomaali sheeganaya isku waxay hayaan isku af brobio, ma fahantay? Hal nin baa ka jawaabay. Anugu saxafiyiinta Somaliland inta ma sheegayo, beejajka leh ma sheegayo, laakiin tviyada Horn Cable baa warka si toosa uga jawaabay, ma fahantay? Marka haddaynu waxaan iska qaban weyno oo waxay nagu socda aynu qaban weyno oo dalka aynu xakameyn weyno, dowladdana aynu la shaqayn weyno, war Etoobiya dhulkeena ma sheegato, badaheennana ma sheegato, Kenyana ma sheegato, Jabuutina ma sheegtaan, South Sudan iyo Suudaanna ma sheegtaan. Dadka badaheena iyo dhulkeena sheegta waa dadka Soomaali ku gabanaya. Ninka Soomaaliga ee Xamar jooga ama Muqdisho jooga ee maamulkiisu 2 kilomitir aanu dhaafayn badda Berberuu sheegta. Haddeeg xukuumaddeenu inama odhan lagu hayaanu iibinay ama Seelac baanu iibinay, is-afgarad baa dhacay, bad looma magacaabin. Laakiin barobagandaha ayaa xoojinaya wariyaasheena, ama youtuber ha ahaadaan, ama waxaan kuuri beejit ha lahaadaan, ama waxaan kuuri ha lahaadaan tvo. Marka anigu waxaan taaganahay Somaliland waxay taagan tahay xilliga iyada laftarkeedu gudaheedana ay sifeyn lahayd, daandaansi dibadeedna ay qaadi lahayd. Waayo anigu waxaanu nahay dalka keliya 33 sannadood aan xuduud ka tallaabin ama dal aan ku gardaroon. Maanta waxay taagan tahay in iyada laftarkeedu ay daandaansi bilowdo. Waayo hadda ka hor dagaalkii Laascaanood markuu socday, ninkii wax abaabulay ee bishii ka dambeeyey, Kabtan Ayuub ee youtuberka, wuxuu odhan jiray: "Walaal muusoo buundada ha noo soo dhaafin." Hadda eeg, waayo awoodda Somaliland buu garanayay waxay tahay. Marka anigu waxaan taaganahay Somalilandna waxaa la taagay xilliga iyada laftarkeedu daandaansi ay samayn lahayd, hadday Jabuuti noqotona faraha gelin lahayd, hadday kuwaa Soomaali noqotay cuqaashan la heshiin lahayd ee lacag siin lahayd, iyaga laftarkooga qalalaase laga bilaabi lahaa. Waanaan ka baxay, ku socda, waad mahadsantihin.
Warniyo, aad iyo aad baa horta umahadsantihiin, si fiican baad u hadasheen inantaa Fiime iyo Shiina iyo dhammaantiinba. Niyo horta qaranka saxaafad inoo nool ma jirto, laakiin waxaa jirta dhammaantiin dee iminka maanta berigii hore saxaafaddu waxay ahaan jirtay Dee qofka BBC u shaqeeya ama weriye ama laakiin imika qof kastaaba isagaa saxafiya, qof kasta bulshaa ku xidhan, qof kasta Facebook buu leeyahay, TikTok buu leeyahay, Twitter, meel kaste qadiyadaadii waxaaga waad ku soo qori kartaa, walow ay kuwaa dee faraha badan leh ay wax badan bedeli karaan, laakiin haddii aan dadaalno dad badan oo qadiyad le waynu heli karnaa. Iyagana Ilaahay noo soo hadeeyo, laakiin dowladdu inay shaqadeeda qabsato waa muhiim, saxaafadda wax ka qabato, culimada wax ka qabato, wadaadada ictisaamka iyo kuwa qarannimada Somaliland iibsanaya maalin walba masaajidada waxay doonaan kale. Sheekh Xasan Diye waa nin reer Boorama ah, maalin walba Somaliland buu ka caayaa masaajidadu, yidhaahdaa Isaaq baa sidana iyo waa la qabsadu qadiyadii xumaan dadka. Sheekh Shabcaan waad aragteen, waxa weeye wuxuu doono masaajidada ka yidhaahdaa. Dhammaan wadaadadaasi ictisaamta ah ee qaranka duminaya, intaasi ay wadaadada reer koonfurku wax kasta ku hadlayaan kamay jawaabin. In yaroo qolooyinka salafiyiinta la yidhaahdaa ka jawaabtay iyo dhowr sheekhoo kale oo ka hadlay inaan fidno laga dhisin Somaliland. Cadowga Somaliland maaha saxaafadoo keliyata, culimadeenniibaa ka mid a oo qaybo fara badana, saldanadeenniibaa ka mid a, meelo fara badan baa laynagaga soo duulay, waa la isku keen qaybiyey in Somaliland la burburiyo. Markuu qalalaasa ka dhacana loogu talagalay in maamul goboleedo loogu dhawaaqo Awdal State, sidaa kaa iminka huwantee Khaatumo, in inaguna dhexdeennii aan Isaaqa isdilno, reer reer isku dilno, maamul goboleedo inagoo gurguuranayna aynu Farmaajo u tagno. Horta barnaamijka la doonayay kaasuu ahaa, laakiin tii Alleh kamay dhiganoo in markastoo god laguu qodo Ilaahayna wuu kaa awdayahay, dee meel kale kaaga baxay. Maanta waaba kaa ictiraafkii yimi. Kuwii ka hadla ee baqaaqda hayay Ilhaan Cumar iyo waxa ku dhacayana waa idinkaa arkaya. Miidiyaheennan mid kale oo waxaa jira uba hiiliyo inooga sii faacna dad maanta saxaafadii Carabta iyo kii adduunka iyo sida Somaliland loo hadalhayo iyo wadyaaba saadee. Almuhim maanta nasrigii wuu yimid. Arrintaa aad baan ugu raacsanahay Shiine ele inaynu xuduudaha ka gudubno. Xilligii Daahir Riyaale sirdoonka Somaliland koonfur iyo Shabaabta dhexdeedu ka shaqayn jiray, Etoobiya dhexdeedu ka shaqayn jiray. Waxa uu keeni jiray waxa loo soo maleegayay Somaliland inay xuduudda ka baxdo oo iyadu adeegsato wax oo 33 sanay dowlad ahayda ay dhaqaale isticmaasho, waxyaabo fara badan geyso, waa wax loo baahan yahay. Qarankuna ha jiro. Waxaan ugu dambeyn idinku dardaarayaa un waar qarannimada iyo Musabixi ha la kala garto, waar qarannimada iyo ha la kala garto iyo qaranka iyo dalka iyo ha la kala garto mucaaridada. Waar cadowga Somaliland meel aynu uga soo wada jeedsano, waayo dalka hadduu inaga dumo, wax Soomaaliya intay hagaagto oy dowlad noqoto ayaynu inagu 33 sano intaynu isdilno ayay Shabaabiye naga dhex furan doonaanoo markaasaynu inagu qexi doonaa. Ugu dambeyn markaa aad baan idiin salaamayaa, waan idinka sii degayaa, habeenku ha idiin wanaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin walaalo, waan idin salaamaya.
Haye haye.
Aad iyo aad.
Militona soo dhow.
Aad iyo aad baan.
War waa dhowaa ilma adeerayaal, waa idin salaamayaa. Dee waa idin dhegaysanayaa, ku socda, haddaan soo galay, lama socon mawduuca moogta. Si aan u fahmo.
Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad. Kolle siyaasadda iyo waxaanu ka hadlay arrimaha Somaliland baanu ka hadlay, Militono, ma garatay?
Siyaasadda way wanaagsan tahay. Kolle meel wanaagsan ayaa la marayaa unbaa la odhan jiray, laakiin maanta dee dano waaweyn baa ina galay. Khamiistii waynagii arkaynay shaashadaha caalamka oo dhan in Lord Cameron loo yeedhay. Dee yani dowladihii waaweynaa ay isku hayaan war aan ka faa'iidaysano iyo yaynaan mar walba. Dooda ugu weyne ee the House of Common waxay ahayd haddii beri hore annagu waanu ictiraafi lahayn Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaanu lahayn inaanaan faragelin, laakiin intii de waa isla dhaaftay and we have to get the opportunity of the pen. Waayo dalka Ingiriisku isagaa iminka hogaaminaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah 35 dowladood. Markaa shan dowladood unba veto power ah, 30-ka kale waa iska sharaxaad. Marka howlo badan ayaa u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa dadku ay isku qaldaan oo qaladna laga yar fahmay. 33-ka sannadood, nacam, 30 sano ictiraaf raadinaysamay, 20 sano Ciddaynu la midownay ayaa dowlad kumeelgaada ku jirtay. Marka 2012 waa markii aynu de shirkii London, inagu xitaa waynu diidanayn oo dad badan baan xitaa faham u lahayn oo dee sharcigan caalamkaa dhigaya markaa ama shuruucda caalamka, dal hadduu 20 sano ku jiro dowlad kumeel gaadha, waa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo cidda hogaaminaysa ay gogol u dhigto. Marka waynu dadaalaynaa, waynu dadaalaynaa, ya aad baa loo dadaalayaa. Siyaasadda arrimaha gudahana yaan aad loo buunbuuninin, waa inaynu muhiimadda saarno foreign policygeenna, ya sababtoo ah cross road baynu maraynaa. Ya siyaasadda arrimaha guduhu maaha inaynu dood ka dhalino ama wax laga curin karo dood. Sharci baynu leenahay, dowlad baynu nahay, waa waajib doorashooyin inay dalka ka dhacaan, waa waajib in dastuurkana lagu dhaqo dalka. Yani waa inaynu kalsoonida shicib ahaan aynu haysanno. Awoodda shacbiguna nidaamka aynu qaadanay waxaa ugu awood badan nidaamkaynu haysanno shacabka. Dadkeennana aynu ku baraarujino inay sharciga dalka bartaan, sababtoo ah markaa ayaa siyaasadda guduhu ay de waxtar yeelanaysaa. Laakiin waxtar ma yeelan karto haddaanu qofkiiba sharcigii garanayn muwaadinkii. De waxa weeyaan madaxaasubaa la iskula jiraya. Ya waa dhibaatooyinka ugu badan waxa weeyaan bulsho ahaan bulshadeenu 80% ma yaqaanaan sharciga. Dowladnimadana bulshadu waa rukunka afraad ee ugu muhiimsan marka laga tago garsoor iyo sharci dejinta iyo fulinta. Ya nacam, cidda soo raacda saxaafaddu markaa haddana shan noqonaysaa. Saxaafaddana dee ma dhaliili karayno maadaama bulshada dhegaysataa iyagu aanay ay ogol yihiin. Ya dalkeenna xitaa qodob rabitaan shacab baa jira oo yani marka shacab ahaan baynaan bise, laakiin waynu gaari doonaa haddii Ilahay idhaa. Taasi waa taa. Dowladda Etoobiya waa ku guulaysatay, waana kaga dhabaysay ballanteedii ay ugu gudbinaysay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysay sababaha iyo caddaymaha ay ku ictiraafaysay Jamhuuriyadda Somaliland, olole xooglena ay uga gashay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna dee bisha 15-keeda waa ka fadhiisan doonaa sida u ballansan. Dee meel wanaagsan buu dalkeenni marayaa, ilmaadeerayaal. Aadna waa idiin salaamayaa. Ya aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waad mahadsantahay Milforay, soo qabsatay. Suxufiyad weyn baa tahay adigu laftarkaagu, soo qabso.
Soo qabsanaya.
Dadka kale. Dadka kale soo dhaweeya, soo qabsaday.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo qabsada, soo qabsada.
Milfo, su-aal baan ku weydiinayaa. Qolooyinkan Xuutiyiinta maaragtay, Xuutiyiintu inaga faa'iiday inoo leeyihin, ictiraafkeeda iyagaaba soo dedejiyey ya.
Haynader, waa ku maqlayaa. May, inagu cid faa'iido inoo leba ma jirta. Danaheennii uunbaa iswaafaqay. Innaga danaha laynaga yeeshay waxay bilaabmatay 2019 markii ay xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ay doonaysay inay Putin meesha keentay Saylac. Waxaa inoo yimid Gavin Williamson, xogayii gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska, mooyaane xasuusataan, 6dii bishii koowaad 2019. Waana sababtii soo dedejisay in shirkii Jabuuti uu dhaco. Shirka Jabuutina dee wadahadal buu ahaa. Kan imika qodobkan sideedda qodob ee laysku afkartay Jabuuti, qodobkan masiirkiina ku kala tashadana de waa sharci caalamka u yaallaa. Marka shirkaa Jabuuti Afrikada waxbaa laynala galaan galay. De Gavin Williamson ilaa imika wakaa dee dul taagan. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha mustaqbalka ee Ingiriiska. Dee bilad waa kii ku qaatay ee boqoradii haligantay ay siinaysay BO, waxaan la yidhaha OB miyaa la yidhaha, I'm sorry. Marka danaha ictiraafkeennu saddex dee albaabuun baa loo marayay. Mid waa wixii dee shuruucda caalamka ah. Shuruucda caalamkuna waa wixii dee Hillary Clinton iyo Ingiriisku, David Cameron waynagii.